Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Xanuunka dilaaga ah ee asiiba ragga iyo dumarkaba, laakiin haweenka u badan ee lagu magacaabo hypothyroidism ayaynu muuqaalka kusoo qaadanaynaa. Xanuunkan waxaa rasmiga ah ee sababa ee keena waa isu taagi doonaa. Dadka uu ku dhaco, haddii qaab professional loo daweyn waayo ama qofku dhakhtar waayo oo dhakhtar heli kari waayo ama lacagta uu lacag iska bixin kari waayo uu dawada ku qaato, maxaa qofka u xalamiyaa la daynayaa ilaa qofka xanuunku inta uu dilayo? Ma jiraan wayo kale oo natural waya, habab dabeeciya oo qofku uu home remedy guriga ugu samayn karo oo xanuunkan uu kula noolaan karo? Iyadana insha Allah muuqaalka baynu ku tilmaamaynaa. Waxaynu kaloo ku eegi doonaa xanuunkan sababta uu dumarka ugu batay iyo dadka riskiga ugu jira ee xanuunkan inta badan uu ku dhaco. Haddaynu marka koobaad xanuunkan waxaa sababa aynu eegno, waxaa sababa maado la yidhaahdo iodine ayaa jidhka ku yaraata, oo lack of iodine ayaa jidhkeena marka ay ku yaraata ayaa xanuunkan uu ku yimaadaa. Sababaha uu haweenka ugu badan yahay xanuunkan dhakhaatiirtu lama oga oo si rasmiya looma oga, laakiin waxyaabo kala duwan bay tilmaamaan. In dumarka cayilku ku badan yahay bay tilmaamaan, in dumarka jimicsigu ku yaryahay bay tilmaamaan, in dumarku ay ku yar yihiin cuntada badaha laga helo ee la yidhaahdo seafoodka inay dumarku ay aada ugu yar yihiin ayay dhakhaatiirtu markaa tilmaamaan. Markaa dadka cayilkoodu badan yahay khatar bay ugu jiraan. Dadka cuntooyinka seafoodka aan isticmaalin khatar bay ku jiraan, sababtoo ah dadka aan cuntooyinkaa isticmaalin maadada leeha iodinta waxaa laga helaa cuntooyinka badaha laga helo. Markaas maadadaasi jidhkaaga marka ay ku yaraato ayaana xanuunkana develop garaynaysaa oo uu kugu dhacaya. Waxaa markaa jirta dumarku jimicsigooduna waa uu yaryahay oo ragga ayaa ka jimicsi badan. Sababahaas ayay dhakhaatiirtu soo qaataan dumarka inuu ugu badan yahay xanuunkani. Xanuunkani si tartiib ah ayuu ugu kordhaa jidhka, waxaana marba marka ka horeysa ayaa xakamaynta dawada iyo guulaysashada dawadu ay badantay. Mar kastoo xanuunkani uu kugu sii baaho, jidhkaaga uu ku baaho, waa mar kasta oo dhibtu ay sii badatay, dawaduna ay sii dheeraan doonto. Haddaba qaab dabeeciya ma jiraayo xanuunkan loola tacaala? Waxaa jirta geedkan inoo saaran muuqaalkeena la yidhaahdo ashwagaadhaha. Geedkani waxa uu sameeyaa faafista xanuunku qofka marka uu ku dhaco inuu qabto. Daraasad caafimaad ayaa lagu ogaaday geedkani dadka qaba xanuunka la yidhaahdo hypothyroidism ee aynu ka sheekaynayno, xanuunkan dilaaga, in uu qabto se laakiin subax kasta waxaa loo baahan yahay inuu shaah ka samaysto ama koob shaaha oo biyo diiran camal, sida koob shaah oo kale inuu biyo diiran oo qaata ashwagaadho lagu daraya inuu isticmaalo. Markaas ayaa xakamaynta halkii dawada qofka waxaynu ka hadlaynaa dhakhtar waaye, dawo waaye, dhaqaalo waaye, geedkan guriga haddii uu keensado oo qaab shaah ahaan uu isticmaalo waa uu ku raysan karaa ama relief buu ku dareemayaa, se laakiin kama daweynayo oo xanuunkii kuma samaynayo elimination ama ma dabargoynayo. Xanuunkii waa uu qabayaa qofku, waanu haynayaa, laakiin wuu ka raysanayaa, xanuunkiina ma sii faafayo. Waa marka hal galaas subax kasta biyo diiran hal qaado oo ashwagaadhaha uu ku samaysto u isticmaalo. Dhinaca kale, dadka aan geedkana heli karin eele geedka laftiisa ma heli karno, waxaa jira liindhanaanta diirkiisa oo iyadana shaah laga samaystay ayaa uu relief ka heli karaa, se laakiin geedkan ayaa kaga tayo fiican marka xakamaynta xanuunkan. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.